Waxaa si xawli ah u soconaya ololaha tayeenta iyo yagleelidda ciidan cusub oo uu yeesho maamulka Hirshabelle. Dufcaddani waa dufcadda saddexaad ee ciidamada boliiska Hirshabelle. Guud ahaanna waxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo 200 oo askari, halka 22 ka mid ah ay yihiin habeen. Waa tiradii ugu badneed oo habeen ah kana dhex muuqanaya ciidamada boliiska Hirshabelle ee kasoo baxaya xerada tababarada ciidanka boliiska Hirshabelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa u mahad celiyey dhammaan hay-adaha ka qayb qaadanaya tayeenta ciidamada boliiska Hirshabelle iyo yeglelidda ciidanka cusub oo uu yeelanayo maamulkani Hirshabelle.
Waxaana maaragtay u muuqataa inay maaragtay Hirshabeelle ay ciidankeeda soo kobcayaan. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, mustaqbalkana uu maaragtay shacabka Hirshabeelle oo uu heli doono boliis ugu adeega si wanaagsan. Marka waxaan leenahay dhallinyarta maanta tababarka nasiibka u heshay inaadan fursadda dayacinina.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqancelinta maleeshiyaadka Hirshabelle oo kasoo qayb galay madashan lagu daahfurayay tababarka ciidanka ee ciidamada boliiska Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in ciidamadan ay noqon doonaan kuwa wax badan kasoo kaba baahiyaadka ciidan ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabelle.
Waxaan rajeynayaa aniga iyo saaxiibada wasaaradda joogto in halka wasaaradda shaqada ay soo gaarsiisay oo maanta meel wanaagsan ah oo aan hortaaganahay dufcaddii saddexaad, insha Allah annagana inaan qolada dambe ee imaan doonto aan gaarsiino meesha la keenay iyo inaan ka qaadno oo meel wanaagsan aan gaarsiin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, oo cod sare kula hadlay ciidamada madasha ku sugnaa ee tababarka u furmaya, ayaa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tababarada kala duwan iyo noocyada tababarka ay qaadan doonaan ciidamadan.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan idiin furno tababarkan oo ah dafcaddii saddexaad oo booliiska Hirshabeelle. Waxaa sharaf noo ah in dafcaddii saddexaad si wanaagsan oo dafcad walba dafcadda kale ay ka dambayso, sida muxuu ahay aad laydinku soo xulay, sida aad u taagan tihiin, sida aad isugu dheeli tiran tihiin, doorka habluhu ay ka qaateen, dhammaan adinka iyo macallimiintiinna iyo saraakiisha xulitaankiinna ka soo qayb gashay aad ayay u ammaanan yihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkan inaad uga faa'iidaysataan sida loogu tala galay.
Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jawaar.